Maamulka isbitaalka Badda Cas ayaa bisha barakeysan Ramadaan awgeed qiimo dhimis u sameeyey 50% ah macaamiisha iyo dadka bukaanada ah ee u baahan adeega caafimaad una soo doonanaya isbitaalka. Sidoo kalena isbitaalka ayaa soo kordhiyey dhakhaatiir kala duwan oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta cudurrada haweenka, carruurta iyo weliba qaliinka guud. Dr Mustaf Muxidiin Macalin oo ah dhakhtarka cudurrada guud ayaa sheegay in isbitaalku ay joogaan dhakhaatiir kala duwan.
Caadiyan marka aad dhakhtar tahay oo aad ka shaqeyso qeybta cudurrada guud, alaaba waxaa jiro cudurro qeybtaas cudurrada guud aada u quseeya oo ay mudan tahay markasta in lala tacaalo, naguna soo booqdo cisbitaalka qeybta bukaan socod eegtada.
Agaasimaha isbitaalka Badda Cas Xasan Maxamed Nuur ayaa sheegay in qiimo dhimista ay sameeyeen bisha Ramadaan awgeed ay tahay mid ay ugu talagaleen dadka inay ugu naxariistaan, islamarkaasna isbitaalka hadda ay ku soo biireen dhakhaatiir kala duwan oo qaybaha kala duwan isbitaalka ka howlgeli doona. Isbitaalka Badda Cas ayaa horey loogu bartay cudurrada wadnaha iyo qaliinkooda, haddana ay yimaadeen dhakhaatiir kala duwan.
Maadaama ay nagu soo wajahan tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan, cisbitaalka Red Sea oo aad ogtihiin muddo sanad iyo bar shaqeynayay, yaa adeegyada uu bixin jiray ayaa ahay adeegyada wadnaha. Maadaama adeegyadii wadnihii dalka in badan aynan ka jiri jireen, laakiin hadda dalka gudihiisa ay ka hirgaleen ayna hirgelisay isbitaalka Red Sea, waxaan go'aaminay haddana inaan ka jawaabno codsigaas oo aan sameyno qeybihii kaleentooda ka dhinnaa adeegyada caafimaadka isbitaalka, oo isbitaalka noqdo isbitaal guud ahaan cudurrada kala duwan qaabila. Waxaan soo kordhinay dhakhaatiir kala duwan oo kala ah dhakhtar cudurrada guud, dhakhtar cunaha, dhagaha, sanka, dhakhtar qalliinka guud, dhakhtar carruurta, dhakhtar haweenka. Horena waxaa u joogay dhakhaatiir ku shaqeysa cudurrada wadnaha. Marka baahidaas markaan aragnay, bulshadii codsiyadeeda tixgelinay, yaa waxaan go'aansanay marka qeybahaas inaan soo dhammaystirno, adeegyadaasna si buuxa isbitaalka uu bixiyo.
Isbitaalka Badda Cas ayaa horey loogu bartay cudurrada wadnaha iyo qaliinkooda, haddana ay yimaadeen dhakhaatiir kala duwan.